Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muhiim ah inaad noqoto qof dhammaystiran. Waxaa kugu filan inaad ahaato shaqsi aan xaasid ahayn, khiyaano aan aqoonin, cidna aan hagardaamo u geysanaynin, dadkana aan ka jeesan markii ay kaalmada u baahan yihiin. Inaad horey u socotaa ayaa ka fiican inaad gadaal u noqoto. Maskaxda waa sidii baalshuudka oo kale, ma shaqaynayso ilaa la furo. Dadka intooda badan waa saaxiibo is wada yaqaana, wax wada cuna, isu dhoola caddeeya, afkaarta isdhaafsada, iyaga oo ka hadlaya arrimaha markaasi taagan, ilaa ay ka timaado xaalad adag oo qofka soo wajahda, taasi oo kana sheegta xaqiiqda saaxiibka dhabta ah iyo midka dantiisa u joogo oo aan ka maarmin. Ma jiro qof weligiisa bixiyay dadaalkiisa ugu wanaagsanaa oo ka shallaayay. Waa inaad dadaashaa, weliba aad la timaataa sabar iyo dulqaad oo la socda dadaal. Malada xun waa cudur dila wax kasta oo qurux badan. Waa inaad iska ilaalisaa malada xun. Dadka qaar ayaa kuu maleeyo in aad tahay doqon, iyaga oo ogeyn in aad kula dhaqmayso doqonnimo u qalanta. Aniga waxaan jeclahay sidii shinnidii oo kale inaan wax wanaagsan soo saaro, micnaha qalbigayga inaan wax wanaagsan ka soo bixiyo. Ma jecli erey inaan ku dhibaateeyo dadka kale. Dadka oo dhan isku si ula dhaqmin, maxaa yeelay bukaanada oo dhan isku daawo ma qaataan. Xikmad Carbeed ayaa tiraahda: markuu shacabku noqdo ereyga oo kale, dameerka xitaa wuu hogaamin karaa. Markuu jaahilka qaato qalinka, markuu dambiilaha qaato qoriga, markuu xukunka la wareego qaa'in waddanka, waddanka waxa uu isku bedelaa meel duur ah oo aan ku habboonayn nolosha basharka. Peter William Botha waxa uu yidhi: dadka madowga ah isma maamuli karaan, sababtoo ah ma lahan awood maskaxeed oo ay mujtamacooda ku hogaamin karaan. Bal qori u dhiib, way isku dilayaan. Ku wareeji xukunka, waxay markiiba dhacayaan hantida dowladda. Si xurnimo ah waxay u isticmaalayaan hab qabiil, isa sooc, keliitalisnimo, naceeb iyo dagaalo ay dad badan ku hobteen oo waddanka gudihiisa ka qarxa. Markuu shakhsiga yahay mid ka sareeya jagada loo dhiibay, waxa uu howshiisa u qabsadaa si dadnimo leh, kadibna waxaa soo baxa wax soo saar wanaagsan.